Documentigu waa diyaar. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa bulsho weynta ummadda Soomaaliyeed ee degan dowlad deegaanka Soomaaliyeed. Waxaan ku salaamayaa dhammaantiin salaanta Islaamka. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan rabaa inaan halkan uga mahadnaqo dhammaan bulshadii Soomaaliyeed ee runtii muujisay sida wadaniyadda iyo qadariyadda ku jirto ee uga soo qayb gashay shirweynihii muxuu ahaa Dulmidiid ee ka dhacay bishan, muxuu ahaa bishii lasoo dhaafay 17-keedii, muxuu ahaa Jigjiga Center. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin Ilaahay ka dhigo ummad jirta oo dadkooda iyo dalkooda iyo diintooda difaacda. Magacaygu waa Maxamed Suldaan Bede, waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenka golaha midnimada beesha Jidwaaq, ahna xubin ka mid ah golaha Dulmidiid. Waxaan rabaa marka u horeysa inaan halkan horta mahadnaq gaar uga soo jeediyo runtii walaalahayaga beesha Jaarso oo ku soo dhaweysay, si gacmo furan ugu soo dhaweysay walaalahayaga ka soo cararay labadan maalmood ama saddexda maalmood ugu dambeeyey magaalada Jigjiga, una cararay dhinaca Jinacsani iyo meesha la yidhaahdo Baabili. Waxaan leenahay waa waxaan idinku ogeyn, waa waxaan u wada dhalanay. Shacabkaas oo ka cararay dulmiga iyo tacdiyadda lagu hayo ummadda, iyagoo u cararay la cararayna mataqaana naftooda si ay u badbaadiyaan. Waxaan leenahay aad iyo aad baan idinku mahadinaynaa, waana waxaan isku leenahay insha Allah haddii waa la yidhaha inoo gacmaha isiisan waxaan wada qabsan doonaa. Dulmigii laydin geystay ubaana naloo geystay, marka aad iyo aad baan idinku mahadinayaa. Ta kale, horta dhulku ma guuro. Heesta waxaan usoo qaatay waxa weeye dhulka anigaa iskale, qofna dhulkayga mataqaana igama qaadi karo, qofna dhulkayga maxaa igama taaban karo. Dhulka anigaa iskale, Jigjiga anigaa iskale, Dhagax Buur anigaa le, Qabridahar anigaa le, Godi anigaa le. Nin iga qaadan kara ama nin iga xoogi karaa ma jiro. Waxaan maal gashaday iyo waxaan hanti gashaday anigaa iskale. Dowladda aniga qaadi karayn, cid kale iga qaadi karayn. Ninkii qaataana dee waa temporary, taayaro u yeelan maayo. Maanta ama Bede Hotel xidh ama gas stationada xidh, laakiin kolley taayar u yeeli maysid oo meeshay ku ooli doonaan. 20 sano ayuu Mingista Xaylamaarian haystay Jigjiga guryihii iyo dadka hantidoodii. Maalin cad buu ka dhaaqay, maalin cad uu indhihiisu arkayo ka dhaaqay. Runtii waxaan kuu sheegayaa, ninka maanta isle nin baad ku cadaadin kartaa amaad ku caburin kartaa Jigjiga, walle iyo bille iyo tolle inaad ku caburinin. Waqtiga u iman. Dhulka anigaa iskale, waqtigii wuu dhammaaday, la iscaburin jiray, la iswaxayn jiray, la isku handadi jiray, dhammaatay. Waxaan u sheegayaa salaadiinta iyo garaadadeeda dowlad deegaanka Soomaaliyeed inaad ka aamustaan arrimahan oo kale waa khalad. Dadka shacabku waa shacabkiinnii, deegaankiinu waa deegaankiinnii. In maanta kama dhacdo dowladda Etoobiya ama anywhere in Ethiopia kama dhacdo qof shaksi ah oo dowladdiisii iyo wixii muxuu ahaa maamulkiisii weydiiyey war cadaalad darrada ka daa, in mataqaanaa muxuu ahaa qofkaas la yidhaahdo hantidaadii la wareegiyo, meeshaadii xidh iyo waxaan loo baahnay lagula dumeereysto waa khalad. Dhalinyarta maanta xidhan maanta waa dhalinyar deegaankoodii maanta alxamdulilah lagu haysto laguna xidhay, meelna lama geyn, laakiin waxay ku jiraan jeelashii deegaankoodii. Jeel waxaa loo sameeyey nin ragaa loo sameeyey, jeel wax laga baqaa ma aha. Annagu haddaan nahay Dulmidiid umaanaan kicin inaan mataqaanaa muxuu ahaa aan ka baqanno jeel iyo cagjuulin iyo xarig. Shalay Cabdi Maxamed Cumarow muwaadin baad ahayd deegaanka ah, jagadaad ku fadhido waa jago lagu dhiibtay, shacabkaa kuu dhiibtay. Haddaad maanta ku takrifashay oo saa u isticmaashay, shacabkii baa nahay annagu. Walle iyo bille xisaabtan baa dhici, xisaabtan baa dhici, been kuma sheegaye. Jigjiga saa u fadhiyi maysid, Jigjiga saa ugu raaxaysan maysid, laakiin waxaan kuu sheegayaa walle iyo bilaahi iyo tullaahi inaan been kuu sheegayne, adiga iyo shakhsiyaadka maanta jooga Jigjiga ee fadhiya inaynaan Jigjiga saa ugu raaxaysanayn. Waqtigiina wuu socdaa, waqtigu wuu dhammaaday. Dowlad baa inaga dhexaysa, system baa inaga dhexeeya. Wallahi iyo billahi iyo tullaahi been kuguma dhaaranaya, ama xidh ama iyo waxaysan ku yiri. Addis Ababa waan imanaya, Addis Ababa waan iman, anigoo lugahay ku socda waan iman.
Dowladdaasaana mataqaanaa labadeena inoo dhexaysa. Shacabkayga iyo dadka aan mas-uuliyadda Ilaahay ka sokona saaray, haddaan nahay reerkii saldanadda u hayay, cagajuglayn iyo dib iyo mataqaanaa muxuu ahaa inaad iska xidho yeeli mayno. Inaad maamulka yagii annaga noo isticmaasho, wallahi inaanan yeelin, oo bilaahi iyo tallahi inaan kugu dhaaranay, Cabdi Maxamed Cumarow. Shacabka intaa leega isku soo baxay bilaash may soo bixin. Khadar Cabdi Ismaaciil iyo Guuled ninka la yidhahdana, wallahi hadday Maraykan sii joogaan laba wiiga soo socda anay qabso labadoodu. Haddaan sharciga la taagsanaan weyno, waxa weeye waa niman muwaadiniin maaha, waddan kale ka yimaadeen, lacag khaladee wadaan. Hadday sii joogaan Maraykan anay qabsaan ku yidhi Cabdi Maxamed Cumarow. Inay ummaddayada iyo shacabkayaga ay dhibaateeyaan annagoo halkan, iyagoo halkan maanta marti ku ah, ka yeeli mayno. Inay shacabkii gudaha joogay ee xoogsanayay ee shaqaysanayay waxyeelaan, wallahi inaan yeelayn. Adiguna waqtigaa wuu dhammaaday, time is limit, waqti wuu dhammaaday. 7 sano ayaad maanta maamulaysa madaxtinimo ahayd, intaa in ka badan inaad la sii maamulayn. Ciidamada Liyu Booliiskan u sheegay, ciidamada Liyu Booliisku waa shaksi Cabdi Maxamed Cumar, laakiin idin waxaad tihiin mataqaanaa mirihii deegaankaa tihiin. In laydin isticmaalo ma aha si khaldan. Halganka aad ku xorayseen waddanka, aad kaga sifayseen nabadiidka ubbo, waan idila shaqaynaa annagu haddaan nahay qurba joogtii, waan idila halgannay. Cabdi Maxamed Cumar Ilahi baad ka dhigay maamulkiisii inuu maamul ahaado, laakiin weyga idinla dhaqmay iyo weyga uu mataqaanaa idin treat gareeyo xaq ma aha. Waxaan idin leeyahay, haddaad tihiin halyeyadii aan ku faanaynay ee dowlad deegaanka Soomaaliyeed, fadlan ninkaa faraha ka laabta. Ninkaasi nin maanta la dabageli kara ma aha, waqtigiisu wuu dhammaaday. Oromo idinka hor keenay, maanta idinkaa farxda ku jira. Markaa maanta Oromo idinku diray, farxad baa ku jirtaan maanta. Haddana maanta shacabkiinnii in laydinka hor keeno maanta yeeli maysaan. Waxaa la yidhi berigii kacdoonka uu dhacay, muxuu ahaa, meesha la yidhaahdo Libiya, ayaa waxaa la yidhi shacabkii baa kacay, ninka la yidhaahdo Khadaafi. Markaasuu yimi cayayaankan, cayayaankii waxay noqdeen in laga soo saaro meel hoostii, isagoo mataqaanaa muxuu ahaa idaay bal nafteeda ii daaya maanta leh. Cabdi Maxamed Cumarow, kursigu waa meerto, rag baa kaa soo horreeyey, 9 nin baa kaaga horreeyey kursigaas. Sidai doonaba ha ugu tagaan, dad si sharaf looga tegey, dad si kale uga tegey, laakiin maanta adigu anoo idhono saad uga tegi garan maayo. Sababta waxa weeye shacabkaagii ayaad maanta saa galabsatay. Haddaan nahay shacabkii annagu yeeli mayno cagajuglayntaada iyo mataqaanaa maxaa xirxirkaaga aan meel la salaysnayn. Waana arki doontaa, wallahi billahi, Jigjiga adoo kaba maran, adoo kaba haysan baad ka dhaaqi doontaa Jigjiga. Laakiin anu Jigjiga ka tegi maayo. Bedow hotel wuu dhisnaan, laakiin adaa ka tegi. Dee orod caawa cagaf geli oo inta hadalkayga maqasho waxaa tira cagaf baan gelinayaa oo ina badaa wuxuu yidhi Bedow hotel dhisnaan maayo. Bal car caawa cagaf geli hadduu Ilahay kaa dhigay car. Waxba wiilasha yar ha ku meeraysan oo mataqaana xabsi ha dhigdhigan. Bal caawa carwa kaas Ilahay hadduu ninkaa dhigay cagaf geli maanta muxuu hotel Jigjiga iyo gas stationada la wareega caawa darabtid qaado. Waxay naga qaadi ma jirto. Xooggii aan ku dhisannay unbaa weli haysanaa. Markaa reer badana waxay ku hadlaan afka shacabka. Ilaahay baa uga dhigay oday dhaqameedadoodii, Ilaahay baa uga dhigay dadkii maamulayay. Annagoo shacabku waxay rabaan baan rabnaa. Shacabka adiga ku doortay, waxay kuu doorteen inay cadaalad iyo sinaan ku maamusho, laakiin kumay dooran inaad mataqaanaa muxuu ahaa aad ummadda u cagjuglayso. Laakiin waxaa nasiib daro waxa ku taallaa nimanka iyagu mataqaanaa aan noo xaqiiqsan hadda aan ku hayno faylasha hadda halkan ee hor yaalla, aan hadda odhanayn hebel iyo hebel aan odhanayn, ee laakiin taariikhda noo galay meesha ay berri geli baan garanay anugu, ee jooga Jigjiga ee hebel iyo hebel loo yaqaan isgaran iyagu, haddaan magacooda sheegi maayo, laakiin nimanka Jigjiga jooga eenu garanayna hebel iyo hebel ee faylashaa noogu jira ayaanan garanayn meesha ay berri toola tegi doonaan. Kolley Cabdi Maxamed Cumar ama jeel buu geli ama god buu geli, labada mid. Waan ogahay saan wadkaygu, waan ogahay Cabdi Maxamed Cumar inuusan ku noolaanayn Jigjiga, uusan nolol ku uusan ku raaxaysan doonin, sababta isagoo madaxweynuhu ku raaxaysan karayn Jigjiga, ku raaxaysan lahay Jigjiga, uu intaa shacab xidhaya oo dad raadinaya. Maad u malaynaysaa isagoo godobtaa iyo dabkaa galay inuu ku raaxaysan doono Jigjiga? Waa maya. Anu ku oran maayo Cabdi Maxamed Cumar, ku baryi maayo, ku oran maayo sii daa nimankaas, War wada xidh maanta haddaad rabtid, dadka oo dhan wada xidh, dadka oo dhan wada xidh haddaad rabtid caawa. Laakiin ciiddu guuri mayso, dhulkuna guuri maayo, dhulku wuu joogi beriya saa dambe. Annagu hub qaadan mayno, runta waa hadal. Annagu ONLFna ma nihin, onaagna ma nihin, waxaad nagu sheegteen ma nihin. Annagu shacab xaqoodii u dagaalamayaan nahay. Cid baana inoo dhaxaysaa, cidda inoo dhaxaysa waan kuu sheegay. Anuu Addis Ababa niman baan ku idhi, waynu ku kala baxaynaa, sharciga iyo system ku kala baxaynaa. Kolley tagale waxaan u sheegayaa shacabka degan nawaaxiga gobolka Minnesota dhinaca juglaynta iyo propagandada ka soo dhacaysa Jigjiga ha u arkina wax weyn. Runta ii sheegaya, aniga Soomaali maanta soo wiilka adeerku lama xirin, soo hantidiisa lama xirin, muxuu ahaa Jigjiga taali. Maanta maxaan u noqday? Qofka Ilaahay qoray wuu xidhmi, qofka Ilaahay qoray wuu dhiman, laakiin ciiddu ma guurto, ciiddu ma guurto. Qofka ajashiisa ma haysid, Ilahay baa ajashiisa haya. Cabdi Maxamed Cumar ma hayo, idinkuna ma haysaan. Marka yaan laidinku cagajuglayn, walaal baa la xidhiyo, hebel baa la xidhiyo. War haddaan qof la xidhin, haddaan qof la dilin, sidee xuquuqda ku gaari? Xuquuqdaada sideed ku heli? Bal ii sheeg. Shacaba waxaan ku weydiiyey, haddaadan qofka mataqaanaa aad u sacrifice aad u samayn, xaggeed geli marka? Bal ii sheeg. Adu xaq baad ku socotaa, qof ma dilaysid, qof ma gowracaysid, qof wax ma yeelaysid. Haddii qofka wax la yeelay waa ajashi Ilaahay, ajashi Ilaahayna ma dhaafi karo. Haddii maanta walaalkaa Jigjiga jeelka la geliyo, dee cadaab baa la geeyey. Ha u baqin walaalow. Ya waan ogahay walaaltinimada iyo wada dhalashada waa mid meesha taalla, laakiin qofkaad u dagaalamaysa waa qofkaas. Ma dulmiga hadda uu ku jiro, Ilahay baan idinku dhaariyey, iyo xaqdarada uu ku jiro ayaad u deyn baad u malanaysaa maanta? Waxaan ku qoslaa ninka la Guuleedow Cali Guuleedow, inaad waa isnaqaanaa inagu waxaan ku wada hadlayna, waxay ummaddaad kula hadashana waa ogahay. Dulmi baa ka jira deegaanka inaad tirahdo waa ogdahay, baahi baa ka jirta waa og inaad tirahdo. Cabdi Maxamed Cumar inuu yahay mataqaanaa muxuu ahaa gumays inuu yahay waad sheegtaa oo waa la hayaa iyadoo recording. In adeerow, Ilahay baan kugu dhaariy, isla yaab shay baan ku leeyahay. Haddii lagu yiri lacag baan ku siinaynaaye mataqaanaa Jigjiga noogu soo laabo, intaa mataqaanaa waftigaa ka hadhin, inaad Ilahay baan kugu dhaariyey shay waxaan ku leeyahay anu isla yaab baan ku leeyahay. Nin weyn baa tahay, in badan waad soo shaqaysay dowlado badan. Intaa madaxweyne haddaan sheegaya Cabdi Maxamed soo maray, 70% waa loo soo shaqaysay madaxweynayaashaas. Ilaah baan kugu dhaariyay, adoo cilmi leh oo nin wax bartay ah, maalinta hay'ad iyo mataqaanaa meel aan waxba aan kugu qalmin in lagu geeyo oo lagu yidhahdo waxbaan kugu qabanaynaa, Ilaah baan kugu dhaariyay, ummadaadi la baabi'inayo. Ya in adeero, Ilaah baan kugu dhaariyey, tolnimada ka qaado, bini aadmida ka qaado, waddan xoraa timid maanta. Haddaad Cabdi Maxamed ka baqayso, xor baa tahay maanta, waad is xorayn kartaa. De haddii kale isdhiib, qofkaa ka hadal oo dhe war waxaan anuma yeelayo. Cabdi Maxamed Cumarow, waxaad leedahay telefoon markaan kuu soo diray wuxuu kula hadlay waad sugeyd hadallada yaqsiga ee adiga iyo kulahaa Maajiide Maxamed waad wuxuu kulahaa. Ilaah baan kugu dhaariyey, ma ninka saa kugula hadlayey, Ilaah baan kugu dhaariyey, hadallada kugula hadlay anuu af ka sheegi maayo, anu dhaqanka ma aqaano kil lagaga hadlo meeshaas iyo maamulkaasna ma aqaano, laakiin hadallada kugula hadlay waa la hayaa recording, waana la joogay meeshii lagugula hadlayay. Ninka hadallada kugula hadlayay, Ilaah baan kugu dhaariyey, Ilaahay maaha, waa shakhsi, waa bini aadmi. Inaad ka baqato maaha, inaad dadnimadaada fiirisaa lagu qaatay. Record baan haynaa baa tiri, record. War ani recordkaas muxuu yahay? Recordkaad laakiin ka haysa shacabkii meesha isugu yimid muxuu yahay? Ma sawiradaad gurato waxaad tiri hebel iyo hebel iyo hebel baan sawiradooda hayaa. Dee anaa iga bilowda hadda, aniga bal maanta bal 1500 meesha habeenkii joogtay, bal 1500 ka nin kasta walaalkiis xidh haddaa rabtid, laakiin xagaad ku noolaan baad kolley yaa la ogaan doonaa. Ducfinimada iyo dullimada iska daa in adeero. Shalay markaad Atlanta joogtay, kacdoonkan aanu dan yahay baad lahayd, kacdoonkan aanu dan ii yahay, waxbaa noogu hagaagi baad lahayd. Maantana markii lagula soo hadlay, lagu yiri mataqaanaa muxuu hawsha noo qabo, saa noo samee, ayaad waxaad leedahay nimankan waa niman sidaas, waa niman sidaas. Cabdirashiid Cali Shucaac waa nin muwaadin ah. Haddii maanta beesha Jidwaaq ay qabiil ka baxeen oo ay raadiyeen ummadda Soomaaliya ay raadsadeen, Inaad tira Cabdirashiid Cali Shucaa waa sida, waa sida, waa sidan maaha. Cabdirashiid Shucaa hadduu shalay muxuu ahaa, waxa waa nin muwaadina, nin alla ninkii muwaadina ee dulmidiidana annagu waxaan leenahay soo dhawo baan leenahay. Adigaagaa shalay markaad lahayd dulmi baa ka jira, dee soo dhawo baan ku lahayn. Eed mataqaanaa dhalinyarta aad u warramaysay aad lahayd mataqaanaa walaalow waan ogahoo dhib baa ka jiray, wada hawsha hoosta ka wada markaad lahayd waan ogeyn. Khadar Cabdi Cusmaan isagoo dan baa ku jirta, seedigii baa isaga madaxweynaha. Hadduu seedigii tagista wuu tegi, sababta haddee wuxuu ku haya ma jira meesha, cilmina male, karti uu wasiir ku haadana maba hayaba. Marka isagu dee tan buu isagu la tegi isagu, laakiin adigu isdaba qaban ku oran lahaa inaad eero isdaba qabo. Maafiyada Jigjiga joogta maanta waa maafiyaan oranaya, maafiyo ma aha dad maanta wax loo dhiiban kara ma aha. Sharciga nidaamka ayaana kala baxay, ayaana kala saaraya annaga. Annagu qorina qaadan mayno, cidna ku ridi mayno, cidna wax yeeli mayno, laakiin sharciga iyo nidaamka la kala qortay uman Cabdi Maxamed Cumar ku kala baxaynaa. Kursigiisana annagu ma rabno, laakiin annagu xuquuqda iyo xaqa deegaanka uu leeyahay oo ummad kastoo deegaanka degan in xuquuqdooda la mariyo oo xaqa ay u leeyihiin oo si muwaadin ahaan ku noolaada umaanu rabnaa. Annagu mucaaridna ma nihin, laakiin waxaan nahay dulmidiid baan nahay annagu. Annagu urur siyaasina kuma jirno, urur siyaasina ma rabno. Jaariyadda ballaaran ee quruxda badan ee ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaaliyeed ayaan warna hormuud ahayn, haddana hormuud u nahay. Xuquuqda iyo xaqa ay deegaankooda u raadinayaana uma anagu hormuud ka nahay. Hadduu calaf aad ku sii leedahay kursiga waad sii fadhiyi, laakiin waxaan kuu sheegayaa adigoo sidan u dhaqmaya waleeda ku fadhiyin kursigaas. Haddaad saa u dhaqmayso kursigan ku fadhiyi maysid. Ilaah xoog may hanugu noqotee, xoog kacdoon shacab hanugu noqotee waan kaa saaraynaa, annagoon qori ridin ayaan kaga saaraynaa. Shacabkuna maanta waa diyaar, heegan buu yahay. Shacabka maanta Jigjiga jooga ilaa ka jooga Goday inta udhaxaysa iyo ilaa Shiniile inta Shiciya ilaa muxuu from Moyaale to meesha la yirahdo mataqaanaa muxuu ahaa Mayse la yirahdo, shacabka maanta waa diyaar. Way ka daaleen nidaamkaaga xun ee dowlad xumada ah. Kuma rabno, kuma rabno, kuma rabno ay ku leeyihiin. Sababtaa isma bedelaysid. Soomaalida wax kuma doofaar abidkii ma daahiro. Si kastoo lagula hadlo, si kastoo lagula hadlo ma daahiraysid. Xarigu uguma cusba ummadda, annagana naguma cusba. Hanti aad iska qaadatana naguma cusba. Laakiin taad ka tegayso iyo ta dadka hadda adig kula socdaay mataqaanaa ku garab boodaya ay haystaan tan kama duwana. Waad ogtahay hantida xaaraantuna meel ma gaadho. Beri way ka baahnaan doonaan iyagoo xitaa cararay oo ka cararay deegaanka oo meelo kale si lacagtooda muxuu ahaa ku raaxaysta, kuma raaxaysan doonaan. Sababtaa waa booli qaran. Booli qarantuna waad ogtahay oo mataqaa laguma raaxaysan karo. Dowladihii soo dhacay ee hore ku tusaale qaata. Marka anu waxay ga tahay waanay ga tahay. Waanadu waxa weeye, Cabdi Maxamed Cumarow, waktigaagii waa gebagabo, waa days numbers. Intaa kuu dhiman ummaddan ha ku tacadidin, dhibka iyo dhibaatadana ka daa. Haddaad ka dan weydo laakiin kolley saan kuu sheegay, ama god oo taadii baa dhammaan ya, ama gacan shacabba ayaa kuu dambeyn. Walla iyo bille nin dictator sidaadaasoo kale ah waa soo martay meelo badan, way soo martay Soomaaliya, soo martay Itoobiya, soo martay. Mingista Xaylimaariya maanta meeshuu carara waa taqaanaa halkuu ku nool yahay. Xayli Silaase oo awiishi uga dhinteen kursiga, suu kursiga ugu fadhiyey ayaa lagu dhex dilay. Aduu ha noqon kuwii kale. Waxaan ku oran lahaa isdaba qabo. Shacabkanna waa shacabkii aad ka dhalatay, shacabkii shalay aad ahayd muwaadinka ahayd eed ku dhex noolada weeye. Laakiin final waxaan kusoo gabagabeynayaa, deegaankan anigaa leh, dhulkan anigaa iska leh. Taayarna u samaysan maysid gawaarida hoteelada iyo meelaha xidhay way iska xidhnaayaan, dhib ma leh. Arsaaqada Ilahay baa waxa Ilahay baa qoray, waxan inay xidhnaadaan intaas Ilahay baa qoray. Reer badan wax u noqon maayaan, shacabkuna wax u noqon maayaan. Ciddaad xiri karto intaad awood leedahay, intuu Ilahay ku siiye xidh. Intaad xiri karto xidh, ilaadu ninkaa dhigay kulli maanta aad awoodii haysato ma xidh, cid alle ciddaad xiri karto ya.
Markaa kulley anu waxaan soo gabagabeynayaa shacabka, waxaan leeyahay xirid iyo cagajuglayn wax alla waxay idinka qaadaysaa haba yaraatee ma jirto. Deegaanku waa deegaankiinii, dadku waa dadkiinii. Qofka Ilaahay qoro unbaa mataqaa wax ku dhici karaan. Ajasha Ilaahay marna ma seegi karo qofku. Marka yaan laydinku cagajuglayn, walaalkaa baan xidhaynaa iyo hebel baan xidhaynaa. Kolley aan waxaan leeyahay markaa mataqaanaa muxuu ahaa dhammaan shacabka aad baan idin jecelahay, dad jira Ilaahay ka dhigo. Waxa weeye mataqaanaa muxuu ahaa dulmiga aan si wada jir uga soo horjeedsanno. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Eh? Soo aha. Ma bilaaba? Okay, I'm ready. Yeah. Okay, documentigu waa diyaar. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa bulsho weynta ummadda Soomaaliyeed ee degan dowlad deegaanka Soomaaliyeed. Waxaan ku salaamayaa dhammaantiin salaanta Islaamka. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan rabaa inaan halkan uga mahadnaqo dhammaan bulshadii Soomaaliyeed ee runtii muujisay sida wadaniyadda iyo qadariyadda ku jirto ee uga soo qayb gashay shirweynihii muxuu ahaa Dulmidiid ee ka dhacay bishan muxuu ahaa bishii lasoo dhaafay 17-keedii muxuu ahaa Jigjiga Center. Waxaan leeyahay dhammaantiin Ilaahay ka dhigo ummad jirta oo dadkooda iyo dalkooda iyo diintooda difaacda. Magacaygu waa Maxamed Suldaan Bede, waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenka golaha midnimada beesha Jidwaaq, ahna xubin ka mid ah golaha Dulmidiid. Waxaan rabaa marka u horeysa inaan halkan horta mahadnaq gaara uga soo jeediyo runtii walaalahayaga beesha Jaarso oo ku soo dhaweysay, si gacmo furan ugu soo dhaweysay walaalahayaga ka soo cararay labadan maalmood ama saddexda maalmood ugu dambeeyey magaalada Jigjiga oo.
Una cararay dhinaca Jinacsani iyo meesha la yidhaahdo Baabili. Waxaan leenahay waa waxaan idinku ogeyn, waa waxaan u wada dhalanay. Shacabkaas oo ka cararay dulmiga iyo tacdiyadda lagu hayo ummadda, iyagoo u cararay la cararayna mataqaana naftooda si ay u badbaadiyaan. Waxaan leenahay aad iyo aad baan idinku mahadinaynaa, waana waxaan isku leenahay insha Allah haddii la yidhaha inoo gacmaha isiisan waxaan wada qabsan doonaa. Dulmigii laydin geystay ubaana naloo geystay, marka aad iyo aad baan idinku mahadinayaa. Ta kale, horta dhulku ma guuro. Heesta waxaan usoo qaatay waxa weeye dhulka anigaa iskale, qofna dhulkayga mataqaana igama qaadi karo, qofna dhulkayga maxaa igama taaban karo. Dhulka anigaa iskale, Jigjiga anigaa iskale, Dhagax Buur anigaa le, Qabridahar anigaa le, Godi anigaa le. Nin iga qaadan kara ama nin iga xoogi karaa ma jiro. Waxaan maal gashaday iyo waxaan hanti gashaday anigaa iskale. Dowladda aniga qaadi karayn, cid kale iga qaadi karayn. Ninkii qaataana dee waa temporary, taayaro u yeelan maayo maanta, ama Bede Hotel xidh ama gas stationada xidh, laakiin kolley taayar u yeeli maysid oo meeshay ku ooli doonaan. 20 sano ayuu Mingista Xaylamaarian haystay Jigjiga guryihii iyo dadka hantidoodii. Maalin cad buu ka dhaaqay, maalin cad uu indhihiisu arkayo ka dhaqaaqay. Runtii waxaan kuu sheegayaa, ninka maanta isle nin baad ku cadaadin kartaa amaad ku caburin kartaa Jigjiga, walle iyo bille iyo tolle inaad ku caburinin waqtiga u iman. Dhulka anigaa iskale, waktigii wuu dhammaaday, la iscaburin jiray, la iswaxayn jiray, la isku handadi jiray, dhammaatay. Waxaan u sheegayaa salaadiinta iyo garaadadeeda dowlad deegaanka Soomaaliyeed inaad ka aamustaan arrimahan oo kale waa khalad. Dadka shacabku waa shacabkiinnii, deegaankiinu waa deegaankiinnii. In maanta kama dhacdo dowladda Etoobiya ama anywhere in Ethiopia kama dhacdo qof shaksi ah oo dowladdiisii iyo wixii muxuu ahaa maamulkiisii weydiiyey war cadaalad darrada ka daa, in mataqaanaa muxuu ahaa qofkaas la yidhaahdo hantidaada la wareegiyo, meeshaadii xidh iyo waxaan loo baahnay lagula dumeeraysto waa khalad. Dhalinyarta maanta xidhan maanta waa dhalinyar deegaankoodii maanta alxamdulilah lagu haysto laguna xidhay, meelna lama geyn, laakiin waxay ku jiraan jeelashii deegaankoodii. Jeel waxaa loo sameeyey nin ragaa loo sameeyey, jeel wax laga baqaa ma aha. Annagu haddaan nahay dulmidiid umaanaan kicin inaan mataqaanaa muxuu ahaa aan ka baqanno jeel iyo cagjuulin iyo xarig. Shalay Cabdi Maxamed Cumarow muwaadin baad ahayd deegaanka ah, jagadaad ku fadhido waa jago lagu dhiibtay, shacabkaa kuu dhiibtay. Haddaad maanta ku takarfashay oo saa u isticmaashay, shacabkii baa nahay annagu. Walle iyo bille xisaabtan baa dhici, xisaabtan baa dhici, been kuma sheegaye. Jigjiga saa u fadhiyi maysid, Jigjiga saa ugu raaxaysan maysid, laakiin waxaan kuu sheegayaa walle iyo bilaahi iyo tullaahi inaan been kuu sheegayna, adiga iyo shakhsiyaadka maanta jooga Jigjiga ee fadhiya inaynaan Jigjiga saa ugu raaxaysanayn. Waktigiina wuu socdaa, waktigu wuu dhammaaday. Dowlad baa naga dhexaysa, system baa naga dhexeeya. Wallahi iyo billahi iyo tullaahi been kuguma dhaaranaya, ama xidh ama iyo waxaysan ku yiri. Addis Ababa waan imanaya, Addis Ababa waan iman, anigoo lugahay ku socda waan iman. Dowladdaasaana mataqaanaa labadeena inoo dhexaysa. Shacabkayga iyo dadka aan mas-uuliyadda Ilaahay ka sokorna saaray, haddaan nahay reerkii saldanadda u hayay, cagajuglayn iyo dib iyo mataqaanaa muxuu ahaa inaad iska xidho yeeli mayno. Inaad maamulka yagii annaga noo isticmaasho wallahi inaana yeelin, oo bilaahi iyo tallahi inaan kugu dhaaranay Cabdi Maxamed Cumarow. Shacabka intaa leega isku soo baxay bilaash may soo bixin. Khadar Cabdi Ismaaciil iyo Guuled ninka la yidhahdana wallahi hadday Maraykan sii joogaan laba wiiga soo socda anay qabso labadooda. Haddaan sharciga la taagsanaan weyno, waxa weeye waa niman muwaadiniin maaha, waddan kale ka yimaadeen, lacag khaladee wadaan. Hadday sii joogaan Maraykan anay qabsaan ku yidhi Cabdi Maxamed Cumarow. Inay ummadayada iyo shacabkayaga ay dhibaateeyaan annagoo halka iyagoo halkan maanta marti ku ah ka yeeli mayno. Inay shacabkii gudaha joogay ee xoogsanayay ee shaqaysanayay waxyeelaan wallahi inaan yeelayn. Adiguna waqtigaa wuu dhammaaday, time is limit, waqtigu wuu dhammaaday. 7 sano ayaad maanta maamulaysa madaxtinimo ahayd, intaa in ka badan inaad la sii maamulayn. Ciidamada Liyu Booliiskan u sheegay, ciidamada Liyu Booliisku waa shaksi Cabdi Maxamed Cumar, laakiin idin waxaad tihiin mataqaanaa mirihii deegaankaa tihiin. In laydin isticmaalo ma aha si khaldan. Halganka aad ku xorayseen waddanka, aad kaga sifayseen nabadiidka ubbo, waan idila shaqaynaa annagu haddaan nahay qurba joogtii, waan idila halgannay.
Cabdi Maxamed Cumar Ilaah baad ka dhigay maamulkiisii inuu maamul ahaado, laakiin weyga idinla dhaqmay iyo weyga uu mataqaanaa idin treat gareeyo xaq maaha. Waxaan leeyahay haddaad tihiin haryeyadii aan ku faanaynay ee dowlad deegaanka Soomaaliyeed, fadlan ninkaa faraha ka laabta. Ninkaasi nin maanta la dabageli kara ma aha, waqtigiisu wuu dhammaaday. Oromo idinka hor keenay, maanta idinkaa farxda ku jira. Markaa maanta Oromo idinku diray, farxad baa ku jirtaan maanta. Haddana maanta shacabkiinnii in laydinka hor keeno maanta yeeli maysaan. Waxaa la yidhi berigii kacdoonka uu dhacay, muxuu ahaa, meesha la yidhaahdo Libiya, ayaa waxaa la yidhi shacabkii baa kacay, ninka la yidhaahdo Qadaafi. Markaasuu yimi cayayaankan, cayayaankii waxay noqdeen in laga soo saaro meel hoostii, isagoo mataqaanaa muxuu ahaa idaay bal nafteedu ii daaya maanta leh. Cabdi Maxamed Cumarow, kursigu waa meerto, rag baa kaa soo horreeyey, 9 nin baa kaaga horreeyey kursigaas. Sidee doonaba ha ugu tagaan, dad shir sharaf looga tegey, dad si kale uga tegey, laakiin maanta adigu anuu I don't know saad uga tegi garan maayo. Sababta waxa weeye shacabkaagii ayaad maanta saa galabsatay. Haddaan nahay shacabkii annagu yeeli mayno cagajuglayntaada iyo mataqaanaa maxaa xirxirkaaga aan meel la salaysnayn. Waana arki doontaa wallahi billahi Jigjiga adoo kaba maran, adoo kaba haysan baad ka dhaaqi doontaa Jigjiga. Laakiin anu Jigjiga ka tegi maayo. Bedow hotel wuu dhisnaan, laakiin adaa ka tegi. Dee orod caawa cagaf geli oo inta hadalkayga maqasho waxaa tira cagaf baan gelinayaa oo ina badaa wuxuu yidhi Bedow hotel dhisnaan maayo. Bal car caawa cagaf geli hadduu Ilahay kaa dhigay. Car waxba wiilasha yar ha ku meeraysan oo mataqaana xabsi ha dhigdhigan. Bal caawa carwakaas Ilahay hadduu ninkaa dhigay cagaf geli maanta muxuu hotel Jigjiga iyo gas stationada la wareeg caawa hadaa rabtid qaado, waxay naga qaadi ma jirto. Xooggii aan ku dhisannay unbaa weli haysanaa. Markaa reer badana waxay ku hadlaan afka shacabka. Ilaahay baa uga dhigay oday dhaqameedadoodii, Ilaahay baa uga dhigay dadkii maamulayay. Annagoo shacabku waxay rabaan baan rabnaa. Shacabka adiga ku doortay, waxay kuu doorteen inay cadaalad iyo sinaan ku maamusho, laakiin kumay dooran inaad mataqaanaa muxuu ahaa aad ummadda u cagjuglayso. Laakiin waxaa nasiib daro waxa ku taallaa nimanka iyagu mataqaanaa aan noo xaqiiqsan hadda aan ku hayno faylasha hadda halkan ee hor yaalla, aan hadda odhanayn hebel iyo hebel aan odhanayn, ee laakiin taariikhda noo galay meesha ay berri geli baan garanay anugu, ee jooga Jigjiga ee hebel iyo hebel loo yaqaan isgaran iyagu, haddaan magacooda sheegi maayo, laakiin nimanka Jigjiga jooga eenu garanayna hebel iyo hebel ee faylashaa noogu jira ayaanan garanayn meesha ay berri toola tegi doonaan. Kolley Cabdi Maxamed Cumar ama jeel buu geli ama gud buu geli, labada mid. Waan ogahay saan wadkii waan ogahay Cabdi Maxamed Cumar inuusan ku noolaanayn Jigjiga, uusan nolol ku uusan ku raaxaysan doonin. Sababta isagoo madaxweynuhu ku raaxaysan karayn Jigjiga, ku raaxaysan lahayn Jigjiga, uu intaa shacab xidhaya oo dad raadinaya, maad u malaynaysaa isagoo godobtaa iyo dabkaa galay inuu ku raaxaysan doono Jigjiga? Waa maya. Anu ku oran maayo Cabdi Maxamed Cumar, ku baryi maayo, ku oran maayo sii daa nimankaas. War wada xidh maanta haddaa rabtid, dadka oo dhan wada xidh, dadka oo dhan wada xidh haddaa rabtid caawa. Laakiin ciiddu guuri mayso, dhulkuna guuri maayo, dhulku wuu joogi beriya saa dambe. Annagu hub qaadan mayno, runta waa hadal. Annagu oonlafna ma nihin, onaagna ma nihin, waxaad nagu sheegtay ma nihin. Annagu shacab xaqoodii u dagaalamayaan nahay. Cid baana inoo dhaxaysaa, cidda inoo dhaxaysa waan kuu sheegaa, anuu Addis Ababa niman baan ku yidhi. Waynu ku kala baxaynaa sharciga iyo system ku kala baxaynaa. Kolley tagale waxaan u sheegayaa shacabka degan nawaaxiga gobolka Minnesota dhinaca juglaynta iyo propagandada ka soo dhacaysa Jigjiga ha u arkina wax weyn. Runta ii sheegaya aniga soo maanta soo wiilka adeerkaasa lama xirin, soo hantidiisa lama xirin, muxuu ahaa Jigjiga taali. Maanta maxaan u noqday? Qofka Ilaahay qoray wuu xidhmi, qofka Ilaahay qoray wuu dhiman, laakiin ciiddu ma guurto, ciiddu ma guurto. Qofka ajashiisa ma haysid, Ilahay baa ajashiisa haya. Cabdi Maxamed Cumar ma hayo, idinkuna ma haysaan. Marka yaan laidinku cagajuglayn, walaal baa la xidhiyo, hebel baa la xidhiyo. War haddaan qof la xidhin, haddaan qof la dilin, sidee xuquuqda ku gaari? Xuquuqdaada sideed ku heli? Bal ii sheeg. Shacaba waxaan ku weydiiyey, haddaadan qofka mataqaanaa aad u sacrifice aad u samayn, xaggeed geli marka? Bal ii sheeg.
Adu xaq baad ku socotaa, qof ma dilaysid, qof ma gowracaysid, qof wax ma yeelaysid. Haddii qofka wax la yeelay waa ajashi Ilaahay, ajashi Ilaahayna ma dhaafi karo. Haddii maanta walaalkaa Jigjiga jeelka la geliyo, dee macdaab baa la geeyey. Ha u baqin walaalow. Ya waan ogahay walaaltinimada iyo wada dhalashada waa mid meesha taalla, laakiin qofkaad u dagaalamaysa waa qofkaas. Ma dulmiga hadda uu ku jiro, Ilahay baan idinku dhaariyey, iyo xaqdarada uu ku jiro ayaad u deyn baad u malanaysaa maanta? Waxaan ku qoslaa ninka la Guuleedow Cali Guuleedow, inaad waa isnaqaanaa inagu waxaan ku wada hadlayna, waxay ummaddaad kula hadashana waa ogahay. Dulmi baa ka jira deegaanka inaad tirahdo waa ogdahay, baahi baa ka jirta waa og inaad tirahdo. Cabdi Maxamed Cumar inuu yahay mataqaanaa muxuu ahaa gumays inuu yahay waad sheegtaa oo waa la hayaa iyadoo recording. In adeerow, Ilahay baan kugu dhaariy, isla yaab shay baan ku leeyahay. Haddii lagu yiri lacag baan ku siinaynaaye mataqaanaa Jigjiga noogu soo laabo, intaa mataqaanaa waftigaa ka hadhin, inaad Ilahay baan kugu dhaariyey shay waxaan ku leeyahay anu isla yaab baan ku leeyahay. Nin weyn baa tahay, in badan waad soo shaqaysay dowlado badan. Intaa madaxweyne haddaan sheegaya Cabdi Maxamed soo maray, 70% waa loo soo shaqaysay madaxweynayaashaas. Ilaah baan kugu dhaariyay, adoo cilmi leh oo nin wax bartay ah, maalinta hay'ad iyo mataqaanaa meel aan waxba aan kugu qalmin in lagu geeyo oo lagu yidhahdo waxbaan kuu qabanaynaa, Ilaah baan kugu dhaariyay, ummadaadi la baabi'inayo. Ya in adeero, Ilaah baan kugu dhaariyey, tolnimada ka qaado, bini aadmida ka qaado, waddan xoraa timid maanta. Haddaad Cabdi Maxamed ka baqayso, xor baa tahay maanta, waad is xorayn kartaa. De haddii kale isdhiib, qofkaa ka hadal oo dhe war waxaan anuma yeelayo. Cabdi Maxamed Cumarow, waxaad leedahay telefoon baan kugu soo diray, wuxuu kula hadlay waad sugeyd hadallada yaqyaqsiga ee adiga iyo kulahaa Maajiide Maxamed waad wuxuu kulahaa. Ilaah baan kugu dhaariyey, ma ninka saa kugula hadlayey, Ilaah baan kugu dhaariyey, hadallada kugula hadlay anuu af ka sheegi maayo, anu dhaqanka ma aqaano kil lagaga hadlo meeshaas iyo maamulkaasna ma aqaano, laakiin hadallada kugula hadlayay waa la hayaa recording, waana la joogay meeshii lagugula hadlayay. Ninka hadallada kugula hadlayay, Ilaah baan kugu dhaariyey, Ilaahay maaha, waa shakhsi, waa bini aadmi. Inaad ka baqato maaha, inaad dadnimadaada fiirisaa lagu qaatay. Record baan haynaa baa tiri, record. War ani recordkaas muxuu yahay? Recordkaad laakiin ka haysa shacabkii meesha isugu yimid muxuu yahay? Ma sawiradood gurato waxaad tiri hebel iyo hebel iyo hebel baan sawiradooda hayaa. De aniga bilowda hadda aniga bal maanta bal 1500 meesha habeenkii joogtay, bal 1500 ka nin kasta walaalkiis xidh haddaa rabtid, laakiin xagaad ku noolaan baad kolley yaa la ogaan doonaa. Ducfinimada iyo dulnimada iska daa in adeero. Shalay markaad Atlanta joogtay, kacdoonkan aanu dan yahay baad lahayd, kacdoonkan aanu dan ii yahay, waxbaa noogu hagaagi baad lahayd. Maantana markii lagula soo hadlay lagu yiri mataqaanaa muxuu hawsha noo qabo, saa noo samee, ayaad waxaad leedahay nimankan waa niman sidaas, waa niman sidaas. Cabdirashiid Cali Shucaac waa nin muwaadin ah. Haddii maanta beesha Jidwaaq ay qabiil ka baxeen oo ay raadiyeen ummadda Soomaaliya ay raadsadeen, inaad tira Cabdirashiid Cali Shucaac waa sida, waa sida, waa sidan maaha. Cabdirashiid Cali Shucaac hadduu shalay muxuu ahaa, waxa waa nin muwaadina, nin alla ninkii muwaadina ee dulmidiidana annagu waxaan leenahay soo dhawo baan leenahay. Adigaagaa shalay markaad lahayd dulmi baa ka jira, dee soo dhawo baan ku lahayn. Eed mataqaanaa dhalinyarta aad u warramaysay aad lahayd mataqaanaa walaalow waan ogahoo dhib baa ka jiray, wada hawsha hoosta ka wada markaad lahayd waan ogeyn. Khadar Cabdi Cusmaan isagoo dan baa ku jirta, seedigii baa isaga madaxweynaha. Hadduu seedigii tagasta wuu tegi, sababta haddee wuxuu ku haya ma jira meesha, cilmina male, karti uu wasiir ku haadana maba hayaba. Marka isagu dee tan buu isagu la tegi isagu, laakiin adigu isdaba qaban ku oran lahaa inaad eero isdaba qabo. Maafiyada Jigjiga joogta maanta waa maafiyaan oranaya, maafiyo ma aha dad maanta wax loo dhiiban kara ma aha. Sharciga nidaamka ayaana kala baxay, ayaana kala saaraya annaga. Annagu qorina qaadan mayno, cidna ku ridi mayno, cidna wax yeeli mayno, laakiin sharciga iyo nidaamka la kala qortay uman Cabdi Maxamed Cumar ku kala baxaynaa. Kursigiisana annagu ma rabno, laakiin annagu xuquuqda iyo xaqa deegaanka uu leeyahay oo ummad kastoo deegaanka degan in xuquuqdooda la mariyo oo xaqa ay u leeyihiin oo si muwaadin ahaan ku noolaada umaanu rabnaa. Annagu mucaaridna ma nihin, laakiin waxaan nahay dulmidiid baan nahay annagu. Annagu urur siyaasina kuma jirno, urur siyaasina ma rabno.
Jaaliyadda ballaaran ee quruxda badan ee ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaaliyeed ayaan warna hormuud ahayn, haddana hormuud u nahay. Xuquuqda iyo xaqa ay deegaankooda u raadinayaana uma anagu hormuud ka nahay. Hadduu calaf aad ku sii leedahay kursiga waad sii fadhiyi, laakiin waxaan kuu sheegayaa adigoo sidan u dhaqmaya waleeda ku fadhiyin kursigaas. Haddaad saa u dhaqmayso kursigan ku fadhiyi maysid. Ilaah xoog may hanugu noqotee, xoog kacdoon shacab hanugu noqotee, waan kaa saaraynaa, annoon qori ridin yaan kaa saaraynaa. Shacabkuna maanta waa diyaar, heegan buu yahay. Shacabka maanta Jigjiga jooga ilaa ka jooga Goday inta udhaxaysa iyo ilaa Shiniile inta Aishiciyo ilaa muxuu from Mooyaale to meesha la yirahdo mataqaanaa muxuu ahaa Mayse la yirahdo, shacabka maanta waa diyaar. Way ka daaleen nidaamkaaga xun ee dowlad xumada ah. Kuma rabno, kuma rabno, kuma rabno ay ku leeyihiin. Sababtaa isma bedelaysid. Soomaalida wax kuma doofaar abidkii ma daahiro. Si kastoo lagula hadlo, si kastoo lagula hadlo, ma daahiraysid. Xarigu uguma cusba ummadda, annagana naguma cusba. Hanti aad iska qaadatana naguma cusba. Laakiin taad ka tegayso iyo ta dadka hadda adig kula socdaay mataqaanaa ku garab boodaya ay haystaan tan kama duwana. Waad og tahay hantida xaaraantuna meel ma gaadho. Beri way ka baahnaan doonaan iyagoo xitaa cararay oo ka cararay deegaanka oo meelo kale si lacagtooda muxuu ahaa ku raaxaysta, kuma raaxaysan doonaan. Sababtaa waa booli qaran. Booli qarantuna waad ogtahay oo mataqaa laguma raaxaysan karo. Dowladihii soo dhacay ee hore ku tusaale qaata. Marka anu waxay ga tahay waanay ga tahay. Waanadu waxa weeye, Cabdi Maxamed Cumarow, waktigaagii waa gebagabo, waa days numbers. Intaa kuu dhiman ummaddan ha ku tacadidin, dhibka iyo dhibaatadana ka daa. Haddaad ka dan weydo laakiin kolley saan kuu sheegay, ama god oo taadii baa dhammaan ya, ama gacan shacabba ayaa kuu dambeyn. Walla iyo bille, nin dictator sidaadaasoo kale ah waa soo martay meelo badan, way soo martay Soomaaliya, soo martay Etoobiya, soo martay. Mingista Xaylimaariya maanta meeshuu carar waa taqaana halkuu ku nool yahay. Xayle Silaase oo awiishi uga dhinteen kursiga, suu kursiga ugu fadhiyey ayaa lagu dhex dilay. Aduu ha noqon kuwii kale. Waxaan ku oran lahaa isdaba qabo. Shacabkanna waa shacabkii aad ka dhalatay, shacabkii shalay aad ahayd muwaadinka ahayd eed ku dhex noolada weeye. Laakiin final waxaan kusoo gabagabeynayaa, deegaankan anigaa leh, dhulkan anigaa iska leh. Taayarna u samaysan maysid gawaarida hoteelada iyo meelaha xidhay way iska xidhnaayaan, dhib ma leh. Arsaaqada Ilahay baa waxa Ilahay baa qoray, waxan inay xidhnaadaan intaas Ilahay baa qoray. Reer badan wax u noqon maayaan, shacabkuna wax u noqon maayaan. Ciddaad xiri karto intaad awood leedahay, intuu Ilahay ku siiye xidh. Intaad xiri karto xidh, ilaadu ninkaa dhigay kulli maanta adaa awoodii haysato ma xidh, cid alle ciddaad xiri karto ya. Markaa kulley anu waxaan soo gabagabeynayaa shacabka, waxaan leeyahay xirid iyo cagajuglayn wax alla waxay idinka qaadaysaa haba yaraatee ma jirto. Deegaanku waa deegaankiinii, dadku waa dadkiinii. Qofka Ilaahay qoro unbaa mataqaa wax ku dhici karaan. Ajasha Ilaahay marna ma seegi karo qofku. Marka yaan laydinku cagajuglayn, walaalkaa baan xidhaynaa iyo hebel baan xidhaynaa. Kolley aan waxaan leeyahay markaa mataqaanaa muxuu ahaa dhammaan shacabka aad baan idin jecelahay, dad jira Ilaahay ka dhigo. Waxa weeye mataqaanaa muxuu ahaa dulmiga aan si wada jir uga soo horjeedsanno. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Eh? Soo.